Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba ma rabaan mashruuca goonigoosadka.
Dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyntii Awdal State aqoonsatay iyo Nimcaan Hilaac oo farxad la ilmeeyey, qoraal uu Facebook soo dhigay ugu hambaliyay dadka reer Awdal, dhahayne isxureeya maadaama dowladdu ay hadda raali idinka taa.
Siraad baxay arkaya, sahankii guushan arkaya.
Durbadiiba Somaliland oo isku diyaarinaysa in magaalada Boorama ciidamo badan ay geyso, maadaama dowladiiba ay dhahday gobolka Awdal waa dhiirigelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jirjiraan adigu caafimaad qabaan inta muuqaalkaasina waa ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 ku soo gaarno subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay, comment daawada fikirka. Okay, saa ogtihiin maalmahan waxaa Boorama ka socday waxa la dhaho Awdal State. Dadkii reer Boorama oo ku qanacsaneen oo Nimcaan hor kacayo daraa xataa raashina ka bixi hees oo ugu soo qaaday Awdal. Haddaba dowladda markii ugu horeysay dareensiisay shacabka reer Awdal in haddii ay go'aan oo sidii Qaatumo camal ay ciidan samaystaan inay dhiirigeli doonto oo ay aqoonsan doonto. Haddaba Nimcaan Hilaac qoraal uu soo dhigay Facebooka ilintuu ceshay waa isagoo farxay. Nimcaan iyo Wasiir Fiqi saaxiib waayo, qofka go'aanka ku dhawaaqana Fiqi waayo.
Dadaalkaaga badan iyo
Haddiiba dowladdu ay leedahay ma rabaan reer Somaliland Awdal, taa micnaheedu waa reer Awdal dagaalama oo go-a, dowladdu way idin taageeraysaa. Muuqaalka Wasiir Fiqi oo dhammaystiran gadaala ka daawanayna. Haddaba Wasiir Fiqi maalmaha dhan wuxuu saaxiib la ahaa Nimcaan Hilaac, oo waa kana xataa muuqaalka ugu dambeeyay oo uu mahad celinaya Nimcaan ninkii Fiqi ahaa.
Dadaalkaaga badan iyo dacadnimada awgeed abaalgoorayaad heli.
Hees oo mataqaana mahad celin oo soo saarta Nimcaan. Fiqi iyo Nimcaan maadaama saaxiibo ahaayeen, maalmaha dhan Nimcaan wuxuu ka raadhicinayay Fiqi in dadka reer Awdal la taageero oo hadhowna la aqoonsado. Dowladdu way ka aqbashay. Dadkii reer Awdal waxay bilaabeen durbadiiba dabaaldeg.
Samaroone Boorama, hablaha Habargidayra Galmudug.
Haddaba Somaliland markii dhaqdhaqaaqan ay dareentay oo ay fahantay inay waxaan socdaan, ciidamay geysay Boorama oo hadhowda shacabka ka ilaaliya inay qoryo qaataan. Maamo Qadan Qaran ayaa muuqaal soo duubta ayadoo aada u niyad jabsan. Waxay leedahay qarankii intaas sanaa dhiseen waa ka niyad jabay.
Wallaahi waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda wax maqash oo aan anigu qoomamo weyn kolley xaggayga kaga jiro. Aad baan uga xumahay.
Dhab ahaan Somaliland waxaa waaye Awdal hadday dhumiyaan way u dhamaatay. Hadda Qaatumay dhumiyeen, haddii Awdal ay sii lumiyaan iska daa aqoonsiga, xitaa maamul goboleed kale inuu Hargeysa ka dhishto ayaa la isku qabsan karaa. Madaxweynaha Awdal State xitaa wuxuu ku sugan yahay Muqdisho ee shacabka ay doorteen reer Awdal. Waxay la daawteen iminka dowladda oo ku dhawaaqday in dadka reer Awdal ay dhiirigelinayso haddii ay go'aan ayna aqoonsan doonto. Muuqaalada ugu dambeeyay madaxweynaha Awdal State oo Muqdisho ku sugan iyo Nimcaan jawaabtiisa markaan misatiin daada qaybta kamatay muuqaalkan waxaad ka oran lahayd in la wadaag.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigoosadka, ma rabaan mashruuca goonigoosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba ah mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la ysaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ixtiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Rug dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara.
Cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kale ah, ictiraafku anaa keenaya. Maxaa yeelay qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba, runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka, dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinnii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhallinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahi oo hadda loo barfargareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalahu waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrana waxay leeyihiin waan ka cabaadaynaa oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta u soo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo.
Waxaan midna halkan caawa aan ka faray waxa dowladda Soomaaliyeed, dadka reer Awdal waa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, waxaa la idiin doortay dalkii Soomaaliya, Awdalla Soomaaliya ka mid tahay. Afar nin oo Hargeysa fadhida inay dad Soomaaliyeed ku khasbaan dulli iyo amxaare inay hoos geeyaan, mas-uuliyaddeeda adaa lagu weydiinaya. Markii adaa sheeganaya madaxweynaha dalka u tahay, idinkaa laidin weydiinaya. Anigu waxaan taagnahay, hadday run sheegayso Soomaali, dowladda Soomaaliya hadday run sheegayso oo ay arrintan dhab ka tahay, afartan ninoo Hargeysa joogta wallahi inaysan 2 days qaadanayn, 2 days inaysan qaadanayn Hargeysa laga ceysho. Hadday dowladda Soomaaliyeed run sheegayso wey oo ay run ka tahay oo dadkaa Soomaaliyeed dalkoodii lagu soo celiyo soomaalinimadoodii oo laga furfuro nimankan qoorta kaga maran oo amxaarada lugaha kula maran. Haddii kalayto meelaha dadka hala wareegay, hala yidhahdo meelahaasaa mudaharaad kalsalayna. War Muuse Biixiyo Saleebaangaal iyo dalka lagama qaban waayin, tabar looma waayin dalka looga qabto. Waxaa ma jirto wallahi. Caawa Dhulbahanta keliya haddii la fasaxo, wallahi Hargeysay tegayaan. Wallahi anaa idin dhaartay, wallahi inaa cid ka celinaysaa jirto. Laakiin waxaa la diidayaa oo aanna ogolayn haddii Dhulbahanta la yidhaahdo ordaya aada, qabiil baa qabiil la diriray bay noqonaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda iyadow Soomaalinimo arrintan in lagu faysgareeyo ee aysan qabiil noqon oo afartan nin oo meesha fadhida, dad baa waxay haysaa qabiilka Isaaq, Isaaq oo dhan waa ooyayaan, iyagaa ooyaya, halkaasay ku dhegan yihiin booca. Dad baa waxay u qabaan inuu yahay qabiil Isaaq la yidhahdo dadkaasi. War qabiil Isaaqa maaha, Isaaq Soomaali weeye, dadku waa wada Soomaali, dadku waa wada ehel. Shacabka waa ogtihiin idinku, waana ka warqabtaa xaaladda. Imisaa Isaaq ooyeysa xabsiyada, dadka waa la caburinaya, xabsigay ku jiraan. Marka waxaan qabiil maaha, niman afaroo tuuga ah baa dadkii halkaa dhuuntaa ku dhegan. Dowladda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, dadkan haddii la rabo dalka Soomaaliya inuu dego, afartan nin waa in dalka laga qabtaa oo xoog loo sheegtaa, maaha in la barya maaha. Idinkana waxaan idin leeyahay, adeer, maamulkiina samaysta, Soomaaliyaad tihiin, wallaahi idaan cid kale noqonayn, cid aad noqonaysaanoo kale ma jirto. Soomaaliyaad tihiin, maamulkiina samaysta. Ma idinkaa ka yar Dhulbaante? Garab sooma ritaan? Soomaali o dhan baa idinka diyaariya. Dhulbaante qabiil yarba waa harti baaba harti kaliya ahayn waxa u hiliyey. Soomaali o dhan baa diyaar.
Jireed wuxuu daaran yahay guud ahaanba xaaladaha Awdal State. Run ahaantii, saad ogtihiin, deegaanadii Awdal State maalmahanba shaqaaqooyin ayaa ka taagnaa. Run ahaantii, waxaa ogtihiin haddaanu nahay ummadda reer Awdal State inaanu waxa weeye jabhadda SNM 1000 godobood in ka badan aanu ka tirsanno oo hagardaameyn joogtaa oo dhimasho leh oo waxa weeye caburin ay dadka ku hayaan. Intaba waxa weeye aan ognoona xasuusannahay in doorkan waxa weeye sargaal reer Nuura lagu dilay waxa weye magaalada Lowyacaddo oo ku dilay askarigii door oo SNM. Haddii aanu ummadda wax kala wadaagno sida xoguhu sheegayaan, sida sargaalka loo dilay aan sababaha oo ku dhintay, Waxa weeye horta waa mabda'a Soomaali weyn. Sargaalkaasi wuxuu ahaa nin aada u waxa weeye intelligent ah oo very tough ah. Waxaana jira, saa ogtihiin, hub waxa weeye Jabuuti laga keeno oo inta meelaha lasoo maray lala dhuunto. Ninkani wuxuu ahaa tali ku-xigeenka ciidamada badda. Arrintaas ayuuna wax ka ogaaday, dhowr goorna uu kala tacaalay, isagoo waxa weeye diidan waxa weeye in dadka ummadda, haddii la ku ron yahay, Dhulbahante reer Khaatumo la weeraro oo hubka kiisa culculus meelaha la geeyo si loogu duqeyo Laascanood. Isagoo taa ka duulaya ay dhowr goor waxa weeye ay nimankaas ka hor yimaadeen. Sababtii loo dilayna sida xoguhu sheegayaan waa sababahaas ahayd. Marka horta waxa weeye Khadar Xabeeb Caynaashe sababahaas uu dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Sidaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Haddaba waxa weeye haddii aanu nahay ummadda reer Awdal State, haddii loo dilo sargaalka askariga iyo haddii 10 kale loo dilaba ku qaboobi mayno. Qorshahayagu waxa weeye in SNM, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nooga baxda deegaanadayada. Waxa weeye ummadani hagardaamo dambe iyo dhibaatayn dambe iyo cagajuglayn dambe iyo waxa weeye cashuurtooda la gurto iyo dhiigooda oo la xalaashado iyo waxa weeye dhulkooda oo lagu maamulo iyo sharafkooda oo la dhaawaco iyo waxa weye deegaanadooda oo lagu dul sheegto oo lagu yidhaahdo waxa weeye maamulkaasi ka tirsan yihiine ma adinkaa sheegan kara lagu yidhaahdo, ogolaan mayno. Waxa weye waanu ka daalnay, hadda gobodii bay maraysaa. Waxaa noo qorsho ah in calanka yagaa Awdal State iyo Cawaala ka shaqeeyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay ummadayda, sargaal baa maanta miid baa inoogu jira talaagada. Waxaa la laayay oo xabad lagu furay dhalinyar yar oo aada u da'yar oo dhiigooda dhulka waxa weeye saa u jiifa. Maanta inaan la ogolaan oo aan la maqlin odayaal inta wax lasoo siiyo la yidhaahdo waxa weye istajiye, isqaboye, istajin mayno. Halkaasay ka bilaabantay. Khadar waxa weeye Khadar Xabeeb Caynaashana wuxuu noqonayaa astaanta gobonimadu ay ka bilaabantay ummadda reer Awdal. Waa tahay arrintii dhex martay Dayax Dalnuurshe iyo Iidoor markii ay yidhaahdeen magaalada Hargeysa show ku qaban maysid. Dayax Dalnuurshe waxay ka filayeen inuu baroorto oo baryootamo oo dhahda walaalayaalo iga raalle ahaada, sorry, apologize, waxaasay filayeen. Laakiin ma ay dhicine, qalbadu jabiyey. Wuxuu yidhi adeer Idoorow, Soomaalinimo lagama yaabo inaan raaligelin ka bixiyo. Waxaa raaligelina oo aan bixinaya adeer ma jirto. La huleela u malayn maayo qac taa ka weyn ama jawaab taa ka culusi uu Dayax Dalnuursho ku dhigay Iidoor ama ku dhuftay inay 2024 imaanayso. Wallahi ma filayo. Waxaa leeyahay Idoorow, horta nabarkaa la huleela oo xambaarta kuwii hore ku darsada. Fallaadhe gilgilasho kaagama go'do, idinkaa degdegay qaata nimayaho. Waxaad meel walba la taagantihiin oo aad leedihiin Samaroorow, markaanu dad isqabsanno walaalayaal maxaad waxa weeye dhabarka nooga toogataan? No, ilaa iyo imika maanu garan sababta aad isku kaya dhadhajinaysaan. Waxba idinmaanaan qarin. Waxaanu idin idhi adeer walaala ma nihin, isku waxa weeye feker ma ahin. Soomaalida aad ka cararaysaan baanu nahay, Soomaalinimadaan ilaalinaynaa, aanu waardiinaynaa, gaar ka haynaa. Marka iska daa Dayax Dalnuurshe iyo waxa weeyaan dad aad magacayaga ku dhibaataysaane. Adeer, haddii aad ari Soomaalinimo isku qabsataan, tunkaan idin haynaa, annagaa idigu soo horeynana, Soomaalinimadaan idigu celinayna, meelna uma fakanaysaan. Idoorow, taa qaata, waxba idinmaanaan qarin, waxaan idiin qarinay ma jirto. Haddaanu nahay anagu adeer Samaroon ama reer Awdal State dhammaantayo, hadday tahay fanaaniintii, hadday tahay dadkii caanka ahaa, hadday tahay shacbigiiba, Dayax Dal Nuurshaanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay Dayax Dal Nuurshow, well done, keep going. Adeer, baddan iyo doorow annagaa leh, aqliyadda idin siinaysa idigoo dhulkayagii dad ku dhibaataynaya inaanu idiga aamusan idin daawanno maanaan garan. Soomaalida aad ka cararaysaan ee waanu ka go-ayna aada leedihiin ayaanu anagu nahay. Tunkaan idin soo qabanaynaa. Haddii aad ummad Soomaalinimo ku dhibaataysaan, waa laydin soo qabanaya adeer, meel looma fakanaysaan Idoorow. Marka Idoorow, isku hadaf ma nihin. Soomaaliya dhanka ay idiga xigtaan annaguna idiga xigna haddaanu nahay Samaroon. Niman yow, ha nagu tashanina, waxba idinmaanaan qarin, isku ujeedda ma nihin. Taa ku biyo cabba. Haddaa aragtaan qof yar oo Samaroon oo 15 jira xitaa Oo calankiina wata commentiga ugu daadanaysaan, thank you dadkii gobtaha, samaroonkii xalaashaha, baroor. Way idin hodayaan, beer idiin sheegi mayno, way idin hodayaan. Adeer, waxa weeye anagu Awdal State baanu nahay, calankiina idinka iskale, annagu waxa weeye waxay waa gooni. Soomaalinimo noogu yimaada, joojiya baroorta. Dhankay Soomaali idiga xigto ayaan idiga xignaa. Ha, dhankay Soomaali idiga xigto ayaan idiga xignaa, taa ogaada. Wabilahi tawfiiq. Maanta waxaa maamul la mida maamulada ummadda Soomaaliyeed oo kale loo aqoonsaday walaalaha reer Khaatumo State. Hambalyaan idin leeyahay haddaanu nahay ummadda reer Awdal State. Tan iyo bilowgii halgankiina si dhaba oo aan afka baarkiisa ahayn ayaanu guusha idigu taageersanayn, idiinna garab taagnayn. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed ee kale ee xaqa iyo cadaaladda idigu taageerayay ayaanu kala mid ahayn, laakiin annagu waxaan u malaynayaa inaad si gaara aada u arkayseen sidaanu guusha idigu garab taagnayn. Maanta farxaddiinu waanu idigu garab taagannahay, waanu idigu hambalaynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad maanta raalli tihiin. Taasi waa taa. Haddaanu soo noqdo dariiqa aa ku hesheen guushan iyo gobonnimadan, run ahaantii ma ahayn mid aada iska hesheen, ma ahayn mid cid idiin garatay, waa mid aada waxa weeye runtaa wanaagsan aada awood ku hesheen oo aada ku dagaalanteen oo aada dhiig u shubteen oo aada naf u hurteen oo aada maal u hurteen. Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdha isugu jira qurux badan ayaa ku dhintay, waase waddada gobonnimada. Adkaysi badan ayaad muujiseen, cadaadis kasta iyo barashar kasta oo idin soo wajaha waxaad tidhaahdeen dhexda kaga noqon mayno waddada guusha. Waa adkaysateen, wax cid idiin garatay maaha. Waxaa muujiseen taariikhdiinii hore ee Daraawiishta ahayd ee muddo boorku saarnaa, dadkuna idiin qabeen inaad saa ahaydeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa isbarteen. Waan idiin hambalaynayaa walaalayaal, annagoo isku duuban haddaan nahay ummaddii reer Awdal State, si kaliya laaba oo aan debna ahayn ayaanu idigu hambalaynaynaa. Waxaan idigu dardaarayaa guusha aada gaadheen midnimadaa furow ahayd. Haddaa mar kale kala daadataan, waad og tihiin waddadii qodxaha lahayd ee aada soo marteen, tuka fog ayay idin geyn doontaa. Midnimadiina xajista, guushana maanta waad haysaane, Ilaahay ha idinla garab galo ilaashada. Ummaddii reer Awdal State guul bay idin soo rajeynaysaa, mar kale guul baa idin rajeynaynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed lagama filayn runtii, laakiin oo dhaliilo badan baa dul saarnaa ama dul hoganayay, laakiin meel bay ka soo baxeen. Ummadda Soomaaliyeedna inay ka warhayaan, walow waxa weeye meelaha qaar, especially reer Awdal State haddaanu nahay, aan wax badan ka tabanayno, laakiin maanta walaalaha reer Khaatumo meel bay uga soo baxeen, ayagana waan hambalaynaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Dee waa maalin farxadeed, ummadda Soomaaliyeedna ay dabaaldegayso, cid kasta oo gobonimada iyo dadnima ku jirto.
Hogaamiyaha Awdal State Movement, Dr Cali Ibraahim Baxar, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan in gobolka Awdal ay u aqoonsadaan maamul madax bannaan.
Waxaan u soconnaa waa qadiyad, waa qadiyad qaran. Waxaad ana tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeena. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey. Maxay tahay qadiyadda qaranka aynu anagu dareensannahay haddaanu nahay Awdal State Movement?
Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay. Dad Soomaali diida oo aan jeclin inay Soomaali ka mid noqdaan baa loo seeto dheereeyey, la naas nuujiyey oo gaadho heer ay dhul iibiyaan. Maanta waxaa la yidhaha Somaliland definition kale leedahay. Khaatumo way baxday, dacwaddaasi way baaba'day, dacwo Somaliland la yidhaahdaa way baaba'day. Awdal maanta haddii ay hesho maamulkeega madax bannaan, maxaa soo hadhaya? Hargeysa soo hadhaysa. Dadkani waxa weeye isma saaraan karaan, dadkani isma saaraan karaan, waa in la kala furfuraa. Marka dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maamul madax bannaan oo xor ah inay siiso Awdal. Waa inay ay runtii arrintaa loo fiirsado. Haddii ay daahdo, mashaakilka aynu maanta ku jiro wuu sii dheeraanaya. Waxaa dhici doonta maalin aynaa waxba ka qaban karin. Awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacato, uma baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno. Waa diyaar maanta inay isdifaacdo. Keliya waxay u baahan tahay waa maxay? Waa supportka dowladda federaalka ah inay deg deg ula gaadho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Arrin baa beryaha social media saa u socda. Arrinkaasaa rabaa aniguna labiyo hal inaan ka dhaho. Kuwa iyagii horgalayaashii baa maanta lagu soo sii daayay niyow, social mediasa lagu soo sii daayay. Kuwii horgalayaashii ee ba'na ahayn ee ta'na ahayn ee dhulkooga iyo deegaanadooda iyo dadkooga waxba u qabanay ba ummad Soomaaliyeed u goodinaysa. Bal waa kan horta ila daawada, bal horta kan.
Halkaa wixii ka dhaca Xamsaa ka mas-uula iyo Xasan Sheekhoo madaxweynihiisa u ah. Labadaa nin ee Laascaanood soo bu'aya Villa Soomaaliya iyo Ceelgaabtu 1 kilomitir bay isku jiraan. Ninkii arka arkee, halkaa kilomitir ma xukumaan, iska daa meel kale eh. Waxaan leenahay waa dhubudhubuq hore dhaman hayse dambay leedahaye. Nin faruuran baa leeyahy, maxaa Berbere ku keenay? Faruuro maxaa Berbere ku keeno? Faduul baa i keentay buu yidhi. Xamsow, faduul baa ku keenaysa Laascaanood. Waxalla wax kaaga 15 ma jirto. Hawlo badan baa kuu yaalla oo baaxad leh haddaad wax tarayso, haddaad raganimo leedahay, Haddaad aqoon leedahay, haddaad karti leedahay, haddaad awood leedahay, hawlo fara badan baa kuu yaalla.
Haddaba mid ba kuu sheege, kala ku daraadeero. Laascaanood waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliyeed, gobol ka tirsan wey. Uuna imaanaya ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeedna meel kastuu joogo uu imaanaya. Adigu gurigan ee lagugu dhex qofilay ee Isaaq kugu dhex qofilay, Isaaq baa maantana iska kaa soo horreysiiyey ku dara. Adiga taadiibaa halkan bannaan, deegaanadaadiibaa cidlaa, dhulkaagii waxba u qaban laadahay. Anaga shaar reesha Isxaaqa noo xidhan tahay miya? Macnaha af reesha Isxaaqaad ku hadlaysaa soo maaha? Annagaa daba qalbada ku jabinayna dhegaysanayo. Waa aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa raggaas annaga balaha bulshada lagu soo sii daayey ee wasiirada sheeganaya af Isaaq bay ku hadlaan. Saaxiibayaal, fariinteeda meel kasti hala gaadhsiiyo. Raggaa waa horgalayaasheeda wey. Anaa hadda ini dhahaya, kuwaasi af Isaaq bay ku hadlayaa, af ree Awdal kuma hadlayaa total baniyo. Annagu haddaanu ree Awdal nahay, waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed aaminsan midnimada Soomaaliyeed. Niyo Laascaanooda aad sheegaysa aad leedahay Laascaanood ba ra-iisul wasaaruhu imaanaya, Laascaanood kabahaagiiba laguu soo xidhay adoo Isaaqa iyo anoo Samarona, kabihii bayna noo soo wada xidhay. Haddaad wax u qabanaysid Maad soo sii daysatiin 500 ay Samaroona ku jiraan ee jeelka Laascaanood ku jira? Adeer, maad soo sii daysiin haddaad xiniina leedihiin ama reesha xiniin aad mataqaanaa inigoo aad sheeganaysiin? Labadiina reeri xiniin hadday inagu jiraan, maad soo sii daysin? Waayo dadka inagaga jira. Wareedarow, dadkana been ha u sheegina. Maamul goboleed ka mida Soomaaliyaa tihiin. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baad u goodinaysin inagoo maamul goboleeda. Anaa hadda runta inii sheegaya. Waryaadaha, afka ree Awdal ha ku hadline, afka maxaa cunaa maxaa cabnaa ku hadla. War ummadda Soomaaliyeeday, dadkaas anaganama matalaan, matalaadayada maaha, waa horgalayaal weeyi. Af reesha Isxaaqay ku hadlayaan. Qof kastoo miidiyaha joogo, qof kastoo Khaatumo joogana waanu jecel. Soomaaliya ka mid a Khaatumo State, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeedna u imaanaya, wasiirka arrimaha dibaddana u imaanaya, wasiir Fiqina waa imaanaya. Cidna waxba kama bedeli karto, walaa Puntland baana ka bedeli karin, walaa Somaliland baana wax ka bedeli karin, walaa qof baana ka bedeli karin. Niyo anaa hadda inii sheegay, niyo macalaa Samaroon baana ka bedeli karin, walaa Isaaq baana ka bedeli karin. Cid wax ka bedeli karta ma jirta niyo. Dadka limintooda u qira, anigoo ree Awdala u qiray, raggaas limin bay leeyihiin. Deegaan bay dhiig iyo dhix u shubeen, dhiigoogay shubeen, goboni bay sameeyeen, ummadda Soomaaliyeed ba iskugu yeedheen. Maanta Laascaanood saasaa lagu sii wada daadanaya. Goodkii fankaa jooga, Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac waa joogaa, halkaasaa lagu soo dhaweeyey. Warniyahow, Ilaahay ummadda nigama takooreen. Ree Awdal, ummaddaas ka takoorina. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Horgalayaashan beenta inii sheegaya, maamulkan beenta inii sheegaya, qabiil qabiil u dowladeyn adduunka ma jiro. Qabiil baa tihiin, adna qabiil baa tahay. Qarannimo wax la dhahay ma jirto. Qarannimadu waa calanka buluug ee Muqdisho wey. Anaa hadda inii sheegay, ree Awdalow, ama igu naca ama igu jeclaada niyow, maamulkaasi waa maamul tegay oo hore u tallaabsaday oo rabbi iyo rag leh oo halkaa jooga wey niyo. Laakiin waxaad halkaa intaad usoo fadhiisatid aad ku aflagaadaysini, aad mataqaana usoo fadhiisintid bilaha bulshada, waa khalad wey niyo. Horgalayaashan annagaa qalbada jebinayni. Adeerow, waxaad dadkaa ku haysatiin waa khalad wey. Maalinkii hubka lala dhacayay maad ka soo hadashiin? Haddaad wax u qabanaysiin maad ka dhiidhidiin? Yaa ka dhiidhiyo ree Awda? Anaa ka dhiidhiyo, dhihi jiray waa ummad Soomaaliyeed wey.